Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in dhib mooyaane kaba dheefin wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey waagii uu furnaa. Waxaana uu sidoo kale ganacsatada iyo fanaaniinta Somaliland uu ku amray inaanay tegi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Baashe oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Soomaaliyana wax ina ka yaali ma jiraan, wax inoo yaalla ma jiraan. Wadahadalladii aynu la kalanina khasaara laga gaadhay, wax faa'iidoo laga gaadhay ma jiro. Iyadana waxaanu soo jeedinaynaa in lagu noqdo sidii hore, inaan fanaaniinteenna, baacimushtarkeennu ayan Soomaaliya degi karin. Waagi hore waxaa loo fasaxay xukuumaddu inay kala hadasho Soomaaliya la hadasho, laakiin sharcigii waxaa laga dabciyey waxa weeye xukuumaddu baa loo fasaxay hadday dan u aragto inay shirarka ka qayb geli karto Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu sidoo kale salaadiinta iyo weliba siyaasiyiinta madaxa bannaan u sheegay inaanay la hadli karin warbaahinta madaxa bannaan marka laga reebo iyagoo ku abtirsada saddexda xisbi qaran.
Buu sheegayaa xisbiga uu yahay buu sheegayaa, kuwaasuu ku abtirsanaya, laakiin inuu yidhaha anigoo reer hebela, salaadiin waaweyn baa soo fadhiisanaya oo odhanaya anigoo reer hebela, kaana inaynu ka joojinno tviyada iyo saxaafadda aynu ka joojinno oo ku abtirsado ama saddexda xisbi qaran ama riijakuu ka yimi hadduu doonayo ha ku abtirsado.
Cali Cabdi Jaamacaal Qamaceer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.